Gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex ee Hargeysa oo xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasabadan habmaamuuskeedu waxaa mid aada u sareeya sabarhaantana xilalka kula kala wareegeen gudoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Biixi uu soo magacaabay gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa cabara subaxnimadkii hore saaka lagu qabtay halkan waa howlka shirarka ee xarunta gobolka Maroodijeex. Waxaana wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada oo ay qayb ka ahayn wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ataash, wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, duqa caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee booliiska, milatariga iyo sidoo kale ciidanka socdaalka immigrationka, iyo marsharaf kala duwan oo ay qayb ka ahayd mas-uuliyiin maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo shaqaalweynaha xafiiska gobolka Maroodijeex. Waxaana bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay xubno ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka ka baxsan magaalada gudaheeda ee hoos yimaada badhasaabka gobolka Maroodijeex, xubno ka mid a madax dhaqameedka, salaadiinta iyaguna dhankooda ammaanka kala shaqeeya maamulka gobolka, iyo xubno ka tirsan isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Maroodijeex, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraneed ee maanta u leedahay dhankooda inay sii sabootiyaan gudoomiyihii hore gobolka, ismarhaantana soo dhaweeyaan gudoomiyaha cusub.
Mas-uulkaa qaran ee guddoomiyihii barasaabka Jaamac Xaaji Axmed inuu yahay intii aanu shaqada haynay guddoomiyihii qurahaa ee na ururiyey, ee degmooyinkii gobolka isku xidhay, ee degmooyinkayga isku kaaya. Barasaabka cusubna waxaanu leenahay waanu kuu tababaranay, waa guri wanaagsan, shaqaalo koogol, waayo araga baalashaadii baanu nahay.
Haddii aanu guddoomiye Jaamac ka hadalno, intii aanu gobolka joognay wada shaqaynaynay, meelo badan oo gobolkan Maroodijeex ka mid a oo in sidii Kalshaale laga dhigo oo kale, barasaabka cusub baanu sheegayaa, sidii Kalshaale laga dhigo oo kale bariga loo soo raro kale halkan laga bilaabo gobolka Maroodijeex. Ilaahay been waa ka xaaraana, Jaamac baa xaliyey oo dhib badani ka dhacday oo dad badan lagu laayay. Barasaabka cusubna waxaa loo ku soo dhawo barasaab waxaan.
Maxamed, Ilaahay khayra siiye, wuxuu ahaa ardaydii jaamacadda Camuud bilowgoogii bilaabay ee maamulka iyo maaraynta bartay ayuu ka mid ahaa. Kabacdi wuxuu tegey Uganduu tegey, Kambalu wax ku soo bartay, isla cilmiga maamulka iyo maaraynta oo tan maanta loo magacaabay ayuu soo bartay. Kabacdi wuxuu nagu soo noqday jaamacadda Camuud iyo jaamacad halkan ku taalla Hargeysa oo professor oo ka noqday ugu yaraan 10 sano. Wuxuu kaluu soo bartay iyo qaar kaloo baran.
Waxyaalaha lagu xusuusan doono waxaa ka mid a beelaha muddo dheer is haystay ee hanti dhul iyo wax lamida isku haystay ee maanta nabada sababtiisa.
Nabadgelyada raggaa tiimkaa maanta halkaa jooga ee Jaamac iyo Khadar iyo raggaa magaranaysa maanta halkaa hogaaminayay, yacnihii hadhiga habeenka bay seexanay, taa waa ka barakacaya. Maxay sugaya dambeysay habeenka roob weyn Hargeysa ka do-o, cidda quwan soo wada hadlayna wax khasaare ma jira. Jaamacoo goobay su ka dambeysay 10 habeen baa kasoo wareegay.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka Dayib Aadan Xaaji Cali, brofesare iyo mas-uuliyiin ka socda jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood wada shaqayn dhow ka dhaxaysa xafiiska gobolka Maroodijeex.
Iyo baabuurtan waxyaalaha eegno ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shaqooyinka siyaasadaha xafiisyada yaalla, waxyaalaha habraacyada laga sameeyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha eegno runtii wada shaqaynta degmooyinka iyo isuduwayaasha wasaarada iyo hayadaha kala.
Howlkarnimada ay qireen baa waan qirayaa, oo in badan baanu soo wada shaqaynay oo howlo badan oo dhinaca beeraha ah baanu soo wada qabanay. Wuxuu ahaa runtii Jaamaca mas-uul aad iyo aad u qiimo badan. Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud oo runtii muddadii aan wasaaradda beeraha joogay 4-tii sana la taliyaha gaarka ee wasaaradda anigii ahaa, muddo aan siyaasadda Somaliland kusoo jiray oo muxuu laga soo bilaabo 2005-tii ilaa 2021-kii aan maanta joogo, intaana macaarid maxaafid baanu isa soo garab taagnay.
Oo garabkayga ku suntan in laftii Jaamacow aad maanta ku wareejinayso xilka wasaaradda, nin aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaqiyanba u dhisan.
Insha Allah ayaamahan kusoo wixii waay aragnimoa waanu runtii la wadaagaynaa. Waxaad mararka qaarkoodba moodaa labada xafiis, xafiiska badhasaabka ka dowladda hoose, inay mataana yihiin oo wax lagu kala soocaaba aanay jirin. Xafladda iyo dadka kasoo qayb galay iyagana insha Allah ducaan kaga tegaya, odayaasheeda ducaan kaga tegayaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen waxqabadkii u hirgalay gudoomiyihii hore gobolka Maroodijeex, iyagoona dhanka kale gudoomiyaha cusub Ilaahay uga baryay inuu xilka u fudaydiyo.
Howlihii qaran uu qabtay, mashaakilo badan oo moogtahay ganacsatada ah oo dhowr goor aan iskugu imanay baa jira oo una marra moogtahay ka fadhiisan jirin oon wada isla xalilnay. Run ahaantii guddoomiyaha cusub Maxamed Cilmi waxa weyn isna waxaan leeyahay dee sidaa uu guddoomiye Jaamac sheegay, hawl meel waxaad u timiday laga shaqeeyey.
Guddoomiyihii hore ee gobolka runtii waxaan qirayaa inuu aada iyo aada guddoomiye xilkiisa ugu filan, saayidna ku dara inuu ahaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan kusoo dhawareejin kusoo dhaweynayaa ka wasiir daakhili ahaan maamulka gobolka ee loo igmaday inuu xilkiisa si fiican u gudan doono.
Dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyihii hore gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, xilligana ah xubin ka tirsan komishanka xuquuqul insaanka qaranka. Waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee xafiiska gobolka uu la soo maray intii uu hayay xilka, wixii uu hirgalay iyo sidoo kale qorshayaashii ay maaganaayeen dhankooda.
Maalintaa xafiiska gobolku runtii wuxuu ahaa xafiis aada iyo aada u dayacan oo muddo aan laga shaqaynin oo gaadiid aan lahayn, hal gaadhi kulamaan wareegin. Xafiisyadu runtii aada iyo aad bay u dayacnaayeen, dayn baa lagu lahaa. Haddaan tusaale idiin soo qaato, qoladii waxaan filayaa Sompower way fadhiyaan, 2 sannadood baa laydhka lagu lahaa. Waxyaabaha kale stationaryga iyo howlaha kalena way badnaayeen. Runtii maanta waxaa farxadii ah inaan wareejinayo xafiis dhisan oo qurux badan oo gaadiid leh oo aan wax dayna haba yaraatee lagu lahayn.
Waxaana dhankiisa isna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex madaxweyne Biixi usoo magacaabay Maxamed Cilmi Axmed, isagoona faahfaahin dheeriye ka bixiyey sida dhankiisa uga go-antay sii ambaqaada geediga horumarneed ee uu soo dhisay gudoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex.
Intii karaankayga ah, abilityga Ilaahay baa bixiya, intii karaankayga ah inaan waxa weeyaan wax fiican qaban doono, role and responsibilityga aan leeyahay inaan kasoo bixi doono. Dadka maxaan ku dhahay Maroodijeex ku nool oo caasimadiyana dhammaantood waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay maamulka dowladda hoose, golaha deegaanka iyo guddoomiyahooga, haddii ay tahay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha oo nin roog cadaayo joogo Maxamed Kaahin oo annagoo noo ah line ministeriga iyaga ah, dhammaantood waxaan ka codsanayaa in layla shaqeeyo oo waxa weeyaan shaqadaa way culus tahay, shaqadu waa caasimadii. Marka shaqadaasi cid kasta oon wada shaqayn lehna waxaan ka codsanayaa inayna waxba iga hagran. Midda labaad waxaan sheegayaa, Somaliland kuma cusbi, laakiin shaqooyinku way fara badan yihin la qabtaa. Somalilandta waxaan la soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Tuurun baana la soo shaqeeyey, Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse hadda i magacaabay maxaan ku dhahay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, intaba waan shaqaynayay.
Waxaana xusid mudan in gunaanadkii munaasabadda halkaasi abaalmarno iyo shahaadooyin lagu maamuusayay guddoomiyihii hore ay ku guddoonsiiyeen.